Hooyo waxay noqotay qof nolosheena la tacaasho, maadaama shalay aabbo ahaa qofka na korinaayo, nolosheena la tacaalayay. Waxaa dhacday inta qaraabada inay ka imaato magaalada Muqdisho ay dhahdo, "Kaalay, gabadhaada aa kuwada." Hooyada inta u imaatay, "Waxaa rabaa inay cida u shaqeysa aa kugu geeyo."
Haya. May dhammaan gabadhii sheekada soo laabanaysaa, suga soo laabat, telefoon baa soo galay. Haye.
Marka hooyo tiri gabadha waxaan ku geyn, markii hooyo lagu dhahay gabadha aan kugu geeyo cida ku shaqeyso Xamra aan kugu wado, hooyo waxay tiri, "Hooyo, ma ogoshahay inaa saa sameyso?" Ana waxaa idhi, "Hooyo, haa," because noloshiina inaan kaafiyo waa waxaa u baahanahay, maadaama uu aabbo maanta nala joogin, ilmahan ani aa ugu weynahay.
Haye.
Hooyo maamadii waa is lagu soo daray, waxay keentay magaalada Muqdisho ciday shaqaale ahaan igu keentay. Gabar aad u yaraa ahay, xaafadda waxaa joogay afar gabdhood iyo laba wiil iyo maamada dhashay. Aabahood wuxuu ah qof safareeya badanaa guriga joogi jiran. Shaqadii baan gurigii ka bilaabay. Gurigii waxaa kale kulmi jiray caqabad maamada aan ka imaan, laakiin afarteeda gabdhood ka imaato. Maalmihii ka horta waa iska fiicnaa nolosheeda. Waxay ku bilaabatay markaa cunto kari in cuntadii la dhaamo, gabdhihii inay cuqdadeeyaan, gabdhihii inay marmarka qaar ay jirdilaan, maamada ay ka qariyaan, iskuulkay tagaan. Maamada waxay iska aad qof iska wanaagsan. Ani meelaa u laabta ma haysto. Hooyadeyda maanta anigaa kafaalo qaaday iyo cayaalka iga yaryaraa noloshoodii dartood ayaa waxaa u maray silicaad u badan. Waxay u dhacday marmarka qaar anoo cunto jikada ku karinaa intay gabdhaha igu soo galaan inay cuntada iga kala qasqasaan. Subax subaxda kamida marka anoo canjeelo duwaayay alsaydi, markaa salaada tugtay, canjeelada dabka si shaax dabkii ugu saareen, gabar ayaa kamid ah intay imaatay saas karligalaad ugu dhifatay, biyihii kuleelkaa soo daatay, lugtaha iga daataan, lugta gubatay.
Xoogaa way i
Bixi kara waay.
Wala markaas dhiigyaa mare iskaga duubtay, caleen baa iska saaray, ilaan keligaygaa nafsadeedii la dagaalamaayo. Dhiiggii meesha ka tirtirsili tirtirow iyo dhiig tirtirow gal Cabdiqaadirow, adoo dhaawacan qada karin sii gal oo dhiig lagaa keenay aad jikadii ku dhiban tahay.
Haya.
Saa u dhex u dhiig baxaayay anoo cuntadii dabkii ii saarantaa meeshaa ku miir daboolmay. Miir daboolankii dadkii ha isku imaadeen, anigii farmashi halii geeyo, haliisoo wiilka ugu weynaa ciddii waxaas isoo dhaqaan, haliisoo cesho, maamadii ha qeqeeliso, yaasaan sameeye, maxaa gabadha ku dhacay? Hooy ayadaa kuftay, jikada ku kuftay. Anigii ma hadli karo, afkiyaa juuqda ii gabay. Bas saasaas u ahaa aan saas ugu murugsanaay. Qof soo weynaadaa noqday. Waxaan is iri haddii aad walaalay maantay noloshan aad ka bixi karto waa ka bixi lahayd, laakiin waxa kugu kalifaayo waa taqaanaa dantaada, adigu waa ogtahay iska.
Dumar joogo.
Saasaas u ahaay. Wiilkii markasta wuxuu noqon jiray marka Cabdiqaadir qof dadka iiga dhow, wiilasha iiga dhow i daryeelo. Waxaa dhacday wiilkii inuu markasta gabdhihii inuu iga celinayo arko. Wiilkii maalin marka maalmaha kamida wuxuu yiri, abaayo, jikada anoo quraac ku dhibaan intuu yimid, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Markastana wuxuu ahay qof faamiliga iiga dhow, dadka inuu asaga iiga dhow yahay dareensiiyo.
Sheekadan waxaa fahmaya qof hooyadii dhimatay ama familka la soo koray.
Markaas saas ii dhahay.
Inteena kale waa iska dhegeysanaynaa, ma fahamtiin? Dadkaasaa dareemi waayo. Ku soco.
Bas wiilkii markuu i dhahay, abaayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaashiis baa jikada ii soo gashay, noo soo gashay. Wuxuu ugu markii walaashiis noo soo, maxaa markasta gabadhan ka aqabataa abow, naga keen naagtaan, soo bax, cuntada anaa kuu keenaayo, jikada ha soo gelin. Bas saas markuu iska baxay, maalintii oo dhan waxaan ka fekeraa wiilku muxuu kuu sheegi doonaa oo lacag intood ku siiyo oo maamada kaaga qaado, ma ku dhihi doonaa meeshaan iskaga tag, rafaadaa kugu haystee?
Hay.
Waxaa rabaa inaa noqoto qof aad jeclaado, gabar wanaagsanaa tahay, gabar dulqaad badanaa tahay, gabar dhaqan wanaagsanaa tahay. Waa ku jeclaado, waxaa rabaa inuu xiriirna dhex maro, iga ogolaaw. Anigu waan yaxyaxaa, waxaa sircidaa u shaqeynaysa wiilkoodii ma shukaansan kartaa?
Cuslaatay. Hadda adkaatay marka. Hay.
Ma dhici karto wiilkii aad shukaansanaysa ciddooda wiilkii ciddii aad shaqeynaysa wiilkooda maa shukaansan kartaa? Ma dhici karto. Anigii isla fikir waxaan abow ma dhici karto, ha igu dirin dadka hadda liigu kacsan yahay, walaalahaasa aragtay ii dilaan oo ku baryaaya, waxaas ha ku hadlin mar dambe, yaa lagaa maqlin.
Hay, ninkaa ma ogolaan laydin? Ha iyo maya, ninkaa ma ogolaan laydin? Hay.
Markaas waa iska aamusa. Asiga wuxuu yidhi haya kasoo fikir, waqtigaa ku siinaaya. Sidiiba asagii ii daryeeli jiro, dadka iiga dhawaan jiro, markasta gabdhihii iiga celin jiro. Hadda Cabdiqaadir waxaa dhacday markaas aa soo weynaaday, maalina waxaa dhacday labada gabar oo faamilka, midda ugu yar iyo midda ugu roonaa, intay iskugu kay tageen, waa ku dilaynaa intay dhaheen, qol ila galeen say tahay.
Xoogaa way Bis waxaa dhacday inay
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Horta hawlo, maxaad meherka qarsoon ku fashaan in Ilaahayba xaaraanta uu ka dhigay? Haya.
Bas markii aan hayay iri, aniga waxaa isleeyahay meherkan haddii uu dhacay intuusan meherku dhicin, Cabdiqaadir, aan kaa faqan dhaafina, waxaa ahayd ballan waxaan dhex taalay haddii aan ismehersano ballan iga qaad inaadan itaaba doonin.
Kow kow.
Maba joogo. Xoogaa way i
Waxaas dhan ma fahmaya ani.
Haya.
Bes markaan iri wiilkii asaga wuxuu yiri, haye, laba caag kaadiyaa keena. Hooyadii waxaan ku dhaha, hooy, keliya ay xanuunay, kaadi iska soo qaada al yiri, caagaaga qaad, musqusha kaadi iyo dhig, anaa kasoo baxsana.
Kaadida ha ka sheekeynay, waxun buu ii qaaday dhe, wuu qaadun dhe. Haya.
Ya, waxunba ii qaaday. Markii wax ii qaad uur inaa leeyahay soo ogaaday. Uu i yimid duhurkii anoo qada karinaa jikada ku jiro, wuxuu yiri, walaaley, uuraa leedahay, hambalyo.
Hambalyo.
Cabdiqaadiro, dhibaatada ugu weyn meeshaana iiga bilaaban doontaa. Markii uur inaa yeesho oo ogaaday, oo maalintaas wax uu soo ogaaday, subaxii marka uu waco waa laisdhagoolsiinaa, waa la libisanaa, jaamacaddaa la aadaa, xataa quraac lii weydiisan jiray allay kata in lii weydiiyo. Saasaasuu ahaay oo celisay. Cabdiqaadir ilaa kuma darnaaday oo cidda kusoo laabtay. Hooyo waxay ciddaas ku raacayna. Ciddii markii aan u imaaday, hooya ciddii soo wacday, arrintii u sheegtay maamada.
Haya.
Maamadii iyo gabdhihii, Cabdiqaadir, oo waxay u bilaabay ninka tubadaa u yeelay, ninka korontadaa u yeelay, wiilkeenay nabee, naagtaa naag ma ahan, intaasay joogtay, xumaanay nala damacsane, sharafteenay ku dheelay, gumeysigii waxay dareentay naga aaree. Macalaa maamadii ay ii raacdo.
Haya.
Asagiyaa la weydiiyey, wuxuu yidhi, naagtan habeenna ma arkin, maalinna ma arkin, naani inteen kuwa arkin, yaa tahay, yaad ka dhalatay, waxaa sheegaysid maba aqaaniba. Anigii meeshii murug, naxdin, qofku garab siinaa male, walaalkaa weyn ma haysatid, qof kuu doodaa male, aabbo awalooba kaa tegay, hooyadii waa iska masaakiin oo hadday xataa wax ii dhici maagto naagta u shaqaynayso bil u keeni lahayd waa anigii. Ciddii hay qabtaane. Hadda nolosha aad dareemayo qof adduunka saaran inuu dareemo uma qalmo.
Maba joogo.
Waxaan ka yaxyaxayaa qofkii aan aamino shalay, naxariistii ma beenba bay qasadan la magac baxday, naxariistii isoo siin jiray beentii oo nolosha iigu bedelay iyo murugadii oo i baday.
Gabadha midaas kugu wacan, waxaan qof kastoo Ilaahay wuxuuna faray ka hor imaadaa, dhibaatadana ku dhacaysa. Dhegeysta iminka, ka faa'iidaysta hoy. Koombadaada yar ilaasho. Haddaan mar annagu ka fiiqno oo ka yaacna, ogaada rag waa waraabayaal. Waxaaga ilaasho. Ma ku xidhan yihiin hadda? Aa, ilaasho. Ilku ma ku dhamaystiran yihiin? Ilaasho ilkahaaga lagugu dhufay.